Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xidhan shabakadda solarportal.com, Solarportal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad igala socon kartaan dhanka iyo YouTube, isla markaana aad ku samayn kartaan subscribe. Barnaamij aada u xiiso badan oo titlekiisa ama magaciisa dusha uu yahay BK iyo reer Muqdisho. Runtii waxaa laga yaabaa dadka qaarkood ee i daawada, dadka odayaasha ah, in aanu aqoonu lahayn shaksigan magaciisa la yidhaahdo Maxamed Siciid BK, oo ah heesaa ah dadka ugu caansan Soomaalida, ugu cod macaan, isla markaana waddanka Soomaaliya aada looga yaqaano. Ugu horeyn, Maxamed BK waa shaksi Soomaali ah, hooyo Soomaali, aaba Soomaali ayaa dhalay, Soomaaliya ayuu ku dhashay. U malayn maayo inuu tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Anigu waxaan ka mid ahay dadka aadka u faraha badan ee taageeri jiray Maxamed Siciid BK, oo marar badan xataa dagaalo lagu soo qaaday Nairobi iyo meelo kale ku difaacay, la kulmay dhowr jeer. Markii ugu horreysay Maxamed Siciid aan la kulmay wuxuu ahaa 2015-kii, markii ugu horreysay u yimaada magaalada London, iyadoo xilligaa lagu casuumay bandhigan caanbaxay ee loo yaqaano Somali Week, oo dhammaadka bisha Octoobar sanad walba lagu qabto bariga iyo galbeedka magaalada London. Shows aada u fara badan ama bandhigo iyo wuxuu ka sameeyey waddankan Ingiriiska, wadamada Yurub. Dad aad ayuu jeclin. Waxaanba dhihi karaa waa fanaanka ugu shacbiyadda badan xilligaas aan la kulmay. Aniga waxaan ka mid ahaa fanska ama taageerayaasha ugu waaweyn. Marar badan ayaan la kulmay, saa hore idinkugu sheegay. Markii ugu dambeysay aan la kulmay waxay ahayd bishii Octoobar dhammaadkeedii, markuu yimaaday magaalada London. Runtii waa shaksi dad aada u badan ay jecel yihiin, isla markaana dad aada u badan ay kasoo horjeedaan. Mar doonaya inaan isticmaalo ereyga nacayb, sababtoo ah qof bani aadan waxa lagu nacaaba qalad ah. Laakiin Maxamed marar badan ayaa laga sheegtay. Fanaanku mar walba wuxuu xaq u leeyahay ra'yigiisa iyo wuxuu aaminsan yahay inuu markaa uu qaato, opinionkiisana laguma nici karo. Laakiin inta badan waxa la yidhahda fanaanku waa inuu dadka u dhexeeya. Ma doonayo qof dhintay inaan ka hadlo, laakiin waxaa jirta fanaanad caana, Ilahay u naxariisto, dhimatay oo hadda ka hor dhiiqadan oo kala gashay. Ilahay u naxariisto. Qof dhintay in laga hadlo marnaba ma wanaagsan, aan isdifaaci karin. Marka 2019-kii mar kale ayaa lagu casuumay showgan caanbaxay ee la yidhaahdo Somali Week, oo uu ka heesay meelo badanna show ayuu ku dhigay. Markii ugu dambeysay oo aan arko wuxuu ahaa show ama bandhig uu ku dhigay isla magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Aad ayaa loo soo buuxdhaafiyey, dad badan ayaa yimid, waa laisugu yimid, waan daawanay, si fiican ayuu u heesay, dadka waa soo dhaweeyey. Marka inta badan waa toxic ayaa la yidhaahdaa, siyaasadda iyo fanka isma soo dhex galaan, marnaba qof in lagu difaacan la dooni maayo. Marka dad badan ayaa ka hadlay clip maanta aan soo geliyey oo BK ah, runtii aad iyo aad u foolxumaa. Marka dadka waxaan kaga afeefanayaa ugu horeyn, BK safiirka Somaliland ma ahan, consulka Somaliland ma ahan, wasiir Somaliland ma ahan. Marka wuxuu isaga ku hadlay isagay qusaysa, xitaa haddii uu isticmaalayo ictiraafka isaga marka uu ka hadlay ee Somaliland, isagay qusaysa. Marka dadka inta badan commentska ka bixinaya ee Somaliland attack garaynaya, Somaliland haddii aad doonaysid inaad attack ku samaysid, goonidaada u raadsa, laakiin hadalladuu yidhi mas-uuliyadda reer Somaliland dadka wanaagsan ma saarna. Taas waxaa la doonaya dadka inay fahmaan oo ay kala saaraan. Marka waxaa dhacday in masiibo ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Markii ugu horreysa ma ahan, marar badan ayay ka dhacday. Marka masiibadu markay dhacdana dad badan ayaa taraaraxa ama dhiiqa ku dhexdhaca. Marka qof cunug yar aan la aqoonin, dad badan baan arkay, keligii ma ahan, dad badan baan arkay oo runtii arrintan Muqdisho ku farxay oo ka hadlay. Laakiin ilmo yar aqli aan lahayn, aan xamaasad aan lahayn, hadalladooda dhulka lagama soo qaado. Maxamed BK ugu horeyn, haddii masiibo ay dhacdo, ilan masiibadan isagu waa Soomaali, DNA Soomaali iyuu wataa, waa nin Soomaaliyeed. Masiibo noocan oo kale markay dhacdo, dadku inta badan waxay sameeyaan inay xataa yidhaahdaan bal caawa, ilaan arrintii subaxdii dhacday waa berigii hore dhacday, caawa Soomaali oo dhan baa taxsi u taalla. Marka masiibo markay ka dhacdo Hargeysa iyo Berbere iyo Kismaayo iyo Muqdisho, wax farqi uma dhexeeya, Soomaali ayaa masiibo ku dhacday. Sidaa awgeed waxaa la rabay, sida caadada ah la sameeyo, in showgu marka uu yidhaahdo Dadkii meesha laga karaysay, war naga raalli ahaada, ama asbuuca soo socda nooga dhiga, ama New Yearka midka cusub u dhigay nooga dhiga. Masiibadana dhacday annagoo dadkeenii si xaqdiran loo xasuuqay, ma caawa halkan kuma boodboodi karno. Taas waxa sameeya Ingiriiska aan la joognaa sameeya, Maraykan ayaa sameeya. Xitaa waxaa la gaaraa filimada qaarkood markay dhibaato ka dhacaan. Waxaan xasuustaa dhibaato ka dhacday magaalada Manchester oo nin argagixisaa dad ku laayay. Habeenkaa filin xataa ku jiro James Bond ah, Let Live and Die la yidhaahdo, magaciisa ma xasuusto, in la joojiyey. Marka taas haddii isaga go-aan uu ka gaaray, uu ogaa inaanu joojinaynin, waxba male, waa ra'yigiisa, asay u gooni tahay, showgiisa asaa iskale. Marka qof ku haysa ma jiro. Laakiin annagu waxaanu lahayn habeenkaa ka horeeyey, waa berigii intaanu masiibada dhicin, qoladan Kaafi Kala Dheeri la yidhaahdo. Hadday arrintan dhici lahayd, marnaba ma dhici lahayn in showgaa la sameeyo, sababtoo ah annaga waxaanu ku noolnahay dhegaysanaa dadkeena. Maanta haddii aadan aqoon xataa qof adiga kaaga dhintay waxa Muqdisho ka dhacay, waa qof walbo Soomaaliya oo dhiigle ayaa la xanuunsaday. Waxaa kaloo jirta in markii Sabtidii la iclaamiyey oo la yidhaahday showgii waa la dhigayaa, dad badan ay soo galeen. Ugu horeyn Soomaalida waxay tidhahdaa gaalka dila gartiisa sii. Maxamed bilowga barnaamijka dadkii lagu dhibaateeyey magaalada Muqdisho wuu u duceeyey. Qofka si kasta oo ra'yigiisa aad uga soo horjeedid, gartiisa waa la siiyaa. Marka lama dhihi karo inta lasoo galo la aflagaadiyo, la caayo, waa cunsuri, waa nin Soomaalida nacab, maaragtay, waxba soo kordhin mayso. Sidaan kusoo qoray boggeyga waxay ahayd Maxamed markaa in loo duceeyo oo loo caqli celiyo oo wax walba loo sheego. Marka arrintii hore waa u duceeyey, wax fiican bay ahayd, laakiin waxba tari mayso. Action iyo reactionka iyo wixii ka dambeeya ayaa dhibaatadu ay ka socotaa. Maxamed wuxuu xaq u leeyahay in goob kasta adduunka uu ka tago ictiraafka Somaliland u raadiyo. Cid kaga soo horjeeda ma jiro. Hadduu taga Maraykan, Ingiriis, Buuhoodle, Hargeysa, meeshuu doono ictiraafka ku raadiyo, xaq buu u leeyahay. Laakiin Maxamed markuu soo istaagay goobta showga uu ka jiray, dadka intooda badan lagu eedeeyey ee showga ka qaybgelayay fanaan markay arkeen xamaasad ayaa qaada. Xataa waxaa laga yaaba dadka intooda badanoo meesha jooga sacabkay u sacbiyeen in aanu fahmin wuxuu ka hadlayo. Sidaa awgeed laguma eedi karo dadka meesha jooga, lama dhihi karo waxay u sacabtumeen dadkii Muqdisho iyo ixtiraafkii iyo qaraxii laisku soo aadiyey iyo hadalkiisoo la furfuray oo si qaladan loo tarjumay. Anigu inaan difaaco ama eedayo halkan uma soo fadhiisan. Waxaan sheegayaa wixii aan ka maqlay, aan markaa ogahay. Marka hadalka Maxamed wuxuu ahaa siduu ahaa idinku akrinaya. Wuxuu yidhi: "Waxaan codsan lahaa in Somaliland ay sii daayaan, waa reer Muqdisho kolley, iyaguna nabad bay helayaan, waayo haddii ay u ogolaadaan ictiraafka, qarax iyo dhibaatada way ka baxayaan. Muqdisho haddii laga maqlayo, waxaan odhan lahaa Somaliland sii daaya, haddaan laysxaqirin. Waa dad jira oo madaxweyneyaal badan soo maray, laysma qariyo. Anigu cidna kama heebayso, Somaliland ha noolaato." Maxamed hadduu soo istaagi lahaa, uu dhihi lahaa markaa Somaliland faraha laga qaado, hadduu dhihi lahaa reer Muqdisho, reer Xamarka ama reer Qadaadweynta Somaliland faraha ka qaadaan, xaq buu leeyahay, cid ku caburin karta ma jiro, siduu isaga sheegay. Laakiin waayo haddii ay ogolaadaan ictiraafka, qarax iyo dhibaatooyinka way ka baxayaan, dad badan ayaa tarjuntay. Anigu ma doonayo sidaan anigu doonay inaan u tarjunto. Dadku waxay u tarjunteen qaraxa Somaliland buu ka imaadaa, waa idinka joogsanaysaa. Anigu shaksiyan, anoo si daacad ah u hadlaya, anigu waxaan u fasirtay Maxamed hadalkuu ka hallaabay, xamaasad ayaa qaaday, nin fanaanoo dhiiqa ku dhacdhow noqday, xamaasadda qaaday. Anigu hadalkiisa waxaan u fasirtay inta aad waqti aad gelinaysaan Somaliland iyo arrimaheeda iyo ictiraafkeeda, wakti iyo wax walba aad ku samaynaysaan, maadgelisaan markaa Muqdisho si aad ula dagaashaan argagixisada dadka dhammaynaya. Laakiin 99% sida kale ay u qaateen. Marka Maxamed ma ku habbooneed? Kuma habbooneed. Ugu horreyn inuu show dhiga xataa kuma habbooneen, sababtoo ah aimkiisu wuxuu ahaa carelessness. Ilan arrintan waxay dhacday 5tii subaxnimo markay ahayd. Qofkii ugu horeeya oo Facebook soo geliyay anigu waa waxaan kusoo qoray "Ex Control baa dhibaato laga sheegay, Ilaahu ummadda badbaadi" ayaan soo qoray 5tii subaxnimo. Xilligaa hadda waxaan filaya 3 sac ayaa udhexaysa, waa 7dii, 8dii meelahaas ayay ahayd. Marka maalintii dhan wuu ogaa. Maxamed wuxuu samayn karay inuu yidhaahdo, iyadoo history taariikh ahaan la og yahay isagii iyo reer Muqdisho, Muqdisho weligiisa aanu tegin, ilaa Muqdisho hal reer kuma noola, Muqdisho Soomaali oo dhan baa ku nool. Kan ku dhashay Gabiley, kan ku dhashay Boorame, kan Kismaayo ku dhashay, kan Galmudug ku dhashay, Puntland, nin walbaa ku nool Soomaali.
Marka anigu shaksiyan garan maayo Maxamed Siciid BK oo aan taageeri jiray sababta reer Muqdisho uu u daba qaatay, iyadoo islamarkaa dhibaato ay soo gaartay. Qof walba oo maaragtay reer Muqdisho ah aad ayuu u dhibsaday. Wuxuu u dhibsaday in arrinta ugu weyn ee ka jirtay Soomaalida dhexdeeda xilligana ahayd arrinta ka dhacday Muqdisho. Arday baa la xasuuqay. Jimco lama xasuuqin. Jimcaha magaalada way xiran tahay, qof walba wuu nasanayaa. Argagixisada waxay ugu talagaleen maalinta Sabtida ah, the first day of work, maalinta ugu horeysa shaqada, waxbarashada, inay ku aadiyaan oo dhallinyaradan mustaqbalka, dhaqaatiirtan, wiilashan Soomaaliyeed, gabdhahan Soomaaliyeed, hooyooyinkan ay xasuuqaan ayay ugu talagaleen. Marka Maxamed BK ma ahan anagoo kale oo dad badan aan aqoonin ma ahan. Maxamed BK waa nin caan ah oo meel walba ku jira. Marka hadalkiisii hore waxaa burburiyey kan, wuxuuna sameeyey qalad aad u weyn ayuu sameeyey. U malayn maayo horta qofka wax walba Ilaahay baa dadka cafiya oo forgiving sameeya. Maxamed tan ugu horeysaba waxay ahayd inuu show dhigaba iyadoo meydadkii bac lagu soo guray. Qof baa isbitaal iga soo waxay Banaadir, wuxuu yidhi bac baa lagu keenay buu yidhi meydadka dhalinyarada Soomaaliyeed oo looga baqayo meel haddii la dhigo in eyda ay ku cunaan isbitaalka Banaadir. Marka iyadoo sida ay tahay, dadkii waxaan aragnay showga abaabulayey ee promoterka la yidhaahdo oo soo fuulay meesha uu ku hadlayey, oo runtii indhahoodaan ka aqriyey markaan eegay videoga saaka, oo yidhi bisinka halahan ha ku ekaato, waayo waxays yidhaahdeen qof walbaa camera wata, arrintan haddii la duubo dadkii meydkii aan la aasin, dadka qaarkood aan la aqoonsan rag iyo dumar waxay yihiin, iyadoo ay tahay waxay noqonaysaa maaragtay arrin aada u foolxun. Marka waxaan soo xasuustay 9/11-kii markii ay dhacday Maraykanka, ninkan la yidhaahdo Prince Waliid bin Talaal ee Sacuudiga taajirka ah ayaa wuxuu u duulay New York. Mayorkii la ohan jiray Rudy Giuliani ayuu wuxuu siiyey 10 milyan. Markaasu wuxuu yidhi si mar dambe aan idin soo weerarin Falastiin dadka la yidhahdo xaqooda sii. Isla markii lacagtii waa lagu soo celiyay, waddankan ka bax baa la yidhi. Marka markay dhibaato ay dhacdo, dadka ay xanaaqsan yihiin, xamaasada ay taallo, markay maqlaan qof caanoo la yaqaano ama arrimahaas la yimaado, dadku way dhibsadaan. Maxamedna haddii la odhan lahaa waa markii ugu horeysay oo reer Muqdisho uu duro, waxay ahaan lahayd waxaa la dhihi lahaa qofka waa bani aadam, qalad waa sameeya. Laakiin Maxamed Muqdisho, reer Muqdisho wax ka hadlayn. Waagii Nairobi looga qashqashaaday, qofka ugu horreeya soo qoray anigu ahaa, sawirkiisa soo geliyey. Waxaan idhi Maxamed BK xaq buu leeyahay inuu Somaliland u doodo, xaq buu u leeyahay. Haddii aadan ka helin showgiisa waxba ha gelin, laakiin in laga mamnuuco Nairobi ma ahayn. Xilligaa markuu Hargeysa ku laabtay waad ogeedana Muqdisho, reer Muqdisho u duray. Xaq buu u leeyahay Muqdisho inuu wax ka sheego, yidhaahdo ictiraafkii xaguu ku xiran yahay, laakiin meydadkooda isdul saaran in maaragtay uu show ku dul dhigo, isla markaana dhiigoodii maaragtay ku jeesjeeso, taas xaq uma laha. Qof walboo Soomaaliya oo damiir iyo dhiig leh waa in loo sheega. Dadka ugu badan ee arrintan dhibsaday waa reer Somaliland. Marka dadka waxaan u sheegayaa ordayo oo Somaliland maaragtay ninkan ku duraya, 100% waa qaldan tihiin. Aniga waxaan ogahay intaan ka aqaano, 5000 friends baan ku leeyahay iyo dhowr boqol oo kun followers baan ku leeyahay Facebook iyo meelaha kale. Dadka ugu badan ee arrimahan ka hadlay oo ka dhiidhiyey oo yidhi waa qaldan yahay, mana matelo, mana matelo Maxamed BK. Waa nin shaksiyadiisa u socda, suu doono isu soo dhisay, marna ma matelo Somaliland, xataa ma matelo hal shaksi oo Somaliland ma matelo. Asaa iska socda, asaa iska socda. Marka dadku taas waa inay ogaadaan, waana muhiim. Muqdisho marka masiibadan ka dhacday, ma Maxamed BK baa ka mas-uula? Maya, kama mas-uula. Hadalkuu yidhi micnaheedu ma waxay tahay Hargeysa iyo Berbere ama Gabiley baa laga soo abaabulay in Muqdisho la qarxiyo? Waa been. Qaraxa Muqdisho ka dhacay koonfurta Soomaaliya ayaa laga soo abaabulaa, shaqo kuma leh ama Hargeysa ama meelaha kale shaqo kuma leh. Haddii aan ku laabto, inta badan siyaasiyiinta, dadka caanka ah, dadka fanaaniinta, waxaa la doonaya hadalladooda meelaha dheer gaaraya inay iska ilaaliyaan. Waxaanu maqlnay rag xildhibaano ah, rag madaxweyneyaal ah, arrimo ay ka hadleen qabiil iyo balaayo. Dadba waxay soo geliyeen nin dhintay oo argagixiso ahaa oo la dilay, Maraykanka ay dileen, meeshaas ka soo jeeda. Waxba tari mayso. Waa sidii la yidhi, wax walba oo maaragtay qarxiyo dadka dhibaatay waxay kasoo jeedaan gobollada South West. Taas noqon mayso. Waxay noqonaysaa collective. Dadka aqliga iyo waxbarashada dariska la ah taa ma qaadanayaan. Waxay noqonaysaa dhibaatooyinka dadka lagu samayn karo oo lagu gumaadi karo. Berri haddaad aragtid qof oo gobolka ka soo jeeda, maxaa leedahay? Idinkaa ka dambeeyey dhibaatooyin ka dhaca. Marka notionka ah dadka fasirtay oo yidhi waan ogeyn in Somaliland laga soo abaabulo, aniga halkan waxaan u fadhiya in leeyahay waxba shaqo kuma leh, koonfurta laga soo abaabulay. Marka dadka koonfurta ku nool gurigooda waa in marka hore ay eegaan intay aadi lahayn meel kale. Ko taas iyadoo jirta, aniga iyo asxaab kale waan u socnay showga inaan galaan doonayay xalay inaan aado, Laakiin waa berigii markaan kusoo toosnay masiibadan weyn ee ummadda lagu halaagay ee ilaa iyo 100-ka qofood lagu dilay, markaan ogaanay waxaan idhi, "Allay lehe, ma tegi karno show." Laakiin waan u soconay. Sababtuna waxay tahay inaan meesha live ka soo galno, meydadkiina isdul yaalaan, dhiiggiina. Taas waxay nagu noqotay arrin aada u adag. Haddii la iloobo, asbuucay ka soo wareegto, waxaa laga yaabaa inaan idhahno, "Allay lehe, ilowshaha Soomaalidu way dhowdahay, waanu tegi karaynaa." Marka iyadoo sidaa ay tahay ayaa waxaan idin xaqiijinaya, Maxamed kolley anigu ma ogi, afhayeenka Somaliland ma ahan. Ma yahay afhayeenka Somaliland? Maya. Ma afka reer Somaliland buu ku hadlay? Maya. Ma wuxuu ka waday hadalkiisa Muqdisho ka dhaca waxaa laga soo abaabulaa Somaliland? Waa maya. Iyo ugu dambays hadalkiisa kama aanu fiirsan, wuuna qaldanaa 100%. Xamaasad ayaa qaaday. Excuse in loo sameeya maahan. Qalad aad u weyn ayuu galay, una malayn maayo inuu kasoo kabsanayo, waayo dhiiqada noocana markaad geshid dadka kuma iloobaan. Soomaalidu qaladka weyn ee noocana markaad geshid cid ku iloobaysa haba yaraatee ma shaksiyan ma ahan, qofma aad u geysan. Waxaad u geysatay dad oo dhan oo million ah ku nool meesha ayaad u geysatay. Marka qof walba oo Soomaali oo qabiil walba ka soo jeeda ayaa ku nool caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho qof walba oo Soomaaliya ayaa iskale oo ka dhexaysa oo ku noolaan karo, aan lagu dhibaateyn. Marka laakiin marnaba hayloobin, xaq ayuu u leeyahay. Meeshuu fursad ka helo waa ka hadli karaa. Marar badan ayaan arkaa soo ka hadlaya. Good luck to him. Sida aniga Soomaaliya aan u jeclahay, aan u taageero, isna wuxuu u taageeraya Somaliland. Dhib uma arko, nin walba waa xaqiisa. Laakiin waxaan dhib u arkaa in calanka Soomaaliya ee buluuga iyo dadkiisa lagu cayaaro, sida isaga uu u arko calanka isaga marka uu aaminsan yahay ee dadkiisa in wax laga sheego, lagu dhibaateeyo. Marka qofkan waa loo sheega, waayo maanta haddii la dhihi lahaa waxaa tahay qof BK ka soo horjeeda ama naceb ama sidaan ah, waxayba ahaan lahayd hadalkayga cid dhegaysan lahayd male. Dhowrka kun ee hadda ku jirta lama dhegaysan lahayn. Laakiin social mediana qof walba iga yaqaanaa BK. Markaan arko, very excited inaan isku sawiro, aan idhaahdo showgiis hala tago. Waana tagay, livena waan usoo gudbiyey. Sidaa awgeed waa pointiga aan sameynaya. Marka waxay noqonaysaa valid. Marka su-aasha taale waxay tahay, BK ma wuxuu iloobay marka inuu Soomaali yahay? Tan ugu horeysa, dadku waxay isku qaldaan jinsiyada Soomaaliga. Siyaasadda lagu kala baxo, qof walba wuxuu doonaya ha sameeyo, laakiin BK waa Soomaali. Kuwa ardayda mootooyinka ku watay, jaamiciyiinta, hooyooyinka waa Soomaali isku dhiig. BK South African ma ahan, Kenyati ma ahan, Jabuuti ma Jabuuti waa Soomaaliya, Ethiopian ma ahan, waa qof Soomaali ah. Marka hadduu isku soo dabaqay oo isku soo xiray ictiraaf isaga shaksiyan oo personal u ah uu aaminsan yahay iyo qaraxa iyo dhibaatada ka dhacda Muqdisho, hadduu isku link gareeyey, BK cadowtooyada uu u qabo reer Muqdisho waa mid deep ah oo uu ka xishan waayey meydkoodii, dadkoodii, umana arka maanta in ay yihiin dad jiritaankoodaba la doonaya inay sii jiraan, waayo 100 qofood oo meyda dhalinyaro aan wax galabsan. Waxaa laga yaabaa xataa, Ilaahay ka badbaadiya, waxaa laga yaabaa dhalinyaro magaaladu ka yimaada ama Ceerigaabo ama Hargeysa Gabiley inay ku jiraan, waayo bamka marka lasoo xiro smart bam maaha, lagu soo qori maayo qabiil hebel iyo gobol hebel ka ilaa lagu soo qori maayo. Marka taas waxay tusaysaa qofka, waxaan idhaahdaa hadalkaagu, Soomaalidu waxay tidhahdaa intuu afkaaga ku jiro ammaano uu leeyahay. Dadka intooda badan waxay sameeyaan maskaxda kama shaqaysiiyaan, hadalka afku kasoo dafaa way iska hadlaan. Marka waxa dhaanta qofka inuusan hadlin baa dhaanta, uu yidhaahdo, "Allay lehe, inaan hadlo ma ahan." Marka dadka linkiga ku samaynaya marka odhanaya Somaliland, maya, this is not about Somaliland. Arrintan waxay qusaysaa shaqsiga heesaaga caanka ah ee adduunka ugu caansan, dadku intooda badan jecel yihiin codkiisa macaan ee Maxamed Siciid BK la yidhaahdo ayay qusaysaa. Marka waa anigoo maanta intaan halkan soo fadhiistay oo inkaar iyo wax aada u foolxun ku yidhi Somaliland, haddii la yidhaahdo ninkan dowladda iyo qoladan buu calamadooda wadaay calanka Soomaaliya iyo ninkan wuxuu afayanu yahay Somalia, marka xaq ma ahan. Qofka si kasta ha laga soo horjeedo, difaacna ma ahan. Marka BK in lagu link garay Somaliland waa 100% qalad. Marka haddii aan sidaan samayno, waxaanu meesha ka iloobaynaa 600,000 ee dollar ee asbuucii hore reer Somaliland ay Muqdisho kala soo degeen, isla markaana Beledweyne ay geeyeen. Waxaan iloobaynaa guddoomiyaha Waddani siduu maanta uga hadlay, ma arkin xataa siyaasi Soomaaliya uga hadlay, ma aan arkin. Marka hadday saas tahay, Soomaalidu haddaana inta badan waxaanu naqaanaa xumaanta la buunbuuniyaa. Dad badan ayaa waxay yidhaahdeen, maxaa loo soo deyn waaye markuu yidhi tacsidii uu diray? Waxba tari mayso, waa invalid ayay noqonaysaa, sababtoo ah logic maskaxda haddii laga shaqaysiiyo, hadalkee horeeyey?
Waxaa horeeyey kii tacsida uu ku diray. Halka hadduu ku ekaan lahaa, cid ka hadli lahayd male. Waxaa laga hadli lahaa showgii macaanaa ee xalay ka dhacay. Inkastoo showga xilliga la dhigay uu ahaa xilli aad u foolxun u ahaa, haddana maanta hadalhayntan ma joogi lahayn. Laakiin wax walba oo aad samaysid, waxa ugu dambeeya ayaa socda. Wax alla waxaa samaysid, waxa ugu dambeeya hadalkii uu yiri, kaasoo ahaa "Qaraxa waa idinka istaagi lahaa." Dad baa u fasirtay, ma qaraxa Hargeysa laga soo abaabal mise Boorame ama Gabiley? Maya. Sida asaga oo aan uga fikirin dhibaatada hadalkiisa uu meel gaarayo, waayo cunug yar oo social media ku jira oo caaytamaya ma ahan isaga. Waa nin dad badan oo ay yaqaanaan oo Google iyo YouTube meel walba ku jira, hadalkiisana meel gaara. Mar walbana waxaa associate laga dhigaa oo lagu xiraa Maxamed Saciid BK inuu yahay nin qadiyadda Somaliland u dooda. Good luck to him. Isagaa ku faraxsan, waa in loo daayaa. Laakiin maalintii uu ku duro, dhibaatay keenaysa. Arrintan markii ugu horreysa ma ahan. Waxaan arkay nin indha buluuga oo caddaan oo reer Sweden ah oo la yidhahdo safiirka Sweden oo Somaliland u fadhiya. Yaa hadda ka hor waxaan ku soo geliyay Sola Portal ayaan soo geliyey. Qarax ayaa Muqdisho ka dhacay, aad baan u xasuustaa. Qarax dad badan ay ku hoobteen. Wuxuu yidhi, wuxuu kusoo qoray Twitterkiisa, ilaa hadduu ku jira, wuxuu kusoo qoray xilligaa uu yidhi: "International community aad baan ula yaabanahay, meeshaan qaraxay dhimashada ka jirto intay waqti iyo maal ay gelinayaan may Somaliland aqoonsadaan?" Aniga waan soo bandhigay, waxaan idhi: "Cunsuri baa tahay, Soomaalida soo kala dhexgelin adigoo ma aragtay oon shaqo aanan ku lahayn oo nin indha buluug ah oo meel kala jooga. Waa taageeri karta cid aad doontid, laakiin dadkeeni oo dhintay, dadkeena kuwa dhintay iyo kuwa aad taageeraysa iska kala dhow," baan idhi. Marka dadka in reality runtooda loo sheego, qof walba oo reer Somaliland waa inuu u doodaa in Somaliland la aqoonsado adduunka oo dhan oo United Nationka ay tagaan. Laakiin dadka la yaqaana markay soo dhex galaan oo walaalaheena lagu xasuuqay oo depressionka nagu riday shalay ilaa maanta oo BK ku ay soo galaan, taas waxay noqonaysaa cadowtooyada afka keliya maahan, waa deep down. Waxay noqonaysaa Ilaahu dhulgariirkii China iyo Iran iyo Turkiya ka dhacay oo kale ku riteed Muqdisho ayaa usoo dhow BK inuu yidhaahdo. Marka waxaan arkay nin walaalkiis ah, laakiin weli verification laguma samayn, lama caddayn, in uu soo galay, uu raaligelin uu ka bixiyey. Kolley waa wax fiican, sida waa bilow, laakiin waxaa ka fiicneyd Maxamed Saciid BK, kolley aqli Ilaahay wuusi uu ku fikiro, inuu soo fadhiisto, ilaan baraha bulshada wuu u isticmaalaa markuu doonayo in show iyo wax walba uu sameeyo, inuu yidhaahdo dee ma qaldamo, waa Ilaahay, qof walba wuu qaldamaa, 10 jeer baan qaldanaa maalintii. Inuu markaa yidhaahdo qalad baa iga dhacay, hadalka xataa ha yidhahdo sidii loo wada ma ahan. Isla markaana lacag badan baa ka soo gashay, ilaa iyo 50 ilaa 60 kun oo dollar wuu ka helay intuu halkan joogay. Uu yidhaahdo xataa good will, marka uu yidhaahdo wanaag, uu yidhaahdo 10,000kan ee dollar waxaan u dirayaa dadkii Soomaaliyeed ee walaalahayga ahaa ee ku dhibaatoobay in dhiig loogu iibiyo, in lagu dabiibo, in wax loogu sameyo. Haduu yidhahdo, markaas waxaan ogaanaynaa Maxamed Saciid BK in qaladkiisa uu garowsado. Laakiin hadduu isleeyahay arrintan way dhacday, waa laga gudbay, waa la iloobayaa, dadka Soomaalida waxaa jira mararka qaarkood waxyaala qaarkood ma iloobaan. BK marka waxaa la doonayaa in uu sameeyo wixii adduunka ugu xumaa qof banaadam sameeye. Ma uusan samayn BK. BK maanta isaga ma wax ma qarxin, waxna ma dilin. Marka waxaanu doonaynaa haddii aanu reer Koonfur gurigeena horta inaan eegno, anaga aan is eegno, taas ayaanu doonaynaa. Laakiin BK hadalkiisa meel dheer ayuu gaaraa, wuxuu gaaraa millions oo dhalinyaro gaaraa. Dad waxa uu gaaraa oo aan ku arka TikToka ku jira oo waxay ku hadlayaan markaan maqlay aadaan ula yaabay. Laakiin waa dhalinyaro, waa loo garaabi karaa. Waxay ka yaryihiin 15, 20 bay ka yaryihiin, maskaxdooda weli ma korin. Laakiin aniga ma dhihi karaa BK maskax maanta uu ku fikiro ma hayo, ma oran karo. Nin sidaan u heesay, u cod macaan oo dad badan taageerayaal leh, maskaxdiisa si fiican bay u shaqaysaa. Marka Maxamed Saciid kolley asxaabtiisa qaar baa ku jiraan ujeedaa. Waxaan leeyahay marar badan ayaad u geftay reer Muqdisho. Si arrintan loo qaboojiyo ummadda Soomaaliyeed, reer Muqdisho raaligelin waa inuu siiyaa, raaligelintaasoo ku socota in maaragtay arrintan sida loo fasiray aysan ahayn, maaragtay Somaliland ay xaq u leedahay haddii ay hesho, laakiin waxba iskama gelin ictiraafka Somaliland iyo qarax ummad Soomaaliyeed lala beegsaday. Maanta dhowr iyo toban sano ka hor dhibaatada reer Hargeysa loo geystay, la qarxiyey, haddii aan kulin garay haddaad ka tanaasuli lahaydeen ictiraafka qaraxeed kuma dhicin haddaan dhihi lahaa, waxaan noqon lahaa nin kasii daran baan noqon lahaa. Marka wax kastoo laga gudbo, dhiigga Soomaaliga ah ee kan Hargeysa jooga iyo kan Muqdisho jooga wax farqiga haba yaraatee uma dhexeeyo. Haddii laakiin isaga ay ka hoos baxday, qalad wuu geli karaa in uu marka ka tanaasulo. Aniga waxaan aaminsanahay, aan taageersanahay BK inaan la dhibaateyn, inaan la caynin. Ha loo duceeyo, ha loo caqli celiyo, ha laga fiirso hadalladiisa qaladka ah ee mar walba Muqdisho uu ku durayo, inuu markaa iska ilaaliyo.
BK intaanu barnaamijka bilaabin wuu duceeyey. Mar kale aan kusoo celiyay si qof walbaan u xasuusay. Intaan barnaamijka bilaabin wuu duceeyey. Wuxuu yidhi: "Ilaahu dadkii walaalaheena reer Muqdisho ah dhibaatada ka dulqaad." Laakiin waxba tari mayso, waa invalid. Wax ay taraysa haba yaraatee ma jirto. Maxamed Siciid, haddii aad idaawatid, walaal, waxba tari mayso. Waxaad samaysay waxay ahaayeen arrin aada u foolxun. Waxaana hubaa 100% qof walboo Somaliland la ogyahay in aadan mas-uul ka ahayn Somaliland. Dadka afkooda aan ku hadlaynin, dad badan ayaa ka hadlay arrintan, dhibsaday. Adiguna waxaa kula haboon hadda waxaad samaysaa, iska daay 10,000, 20,000, 30,000, waxaad heli kartid dadka uga soo aroori reer Somaliland, dadka kale. Ilaan haddaba reer Somaliland 600,000 lacag milyan ku dhow bay waxay ugeyn reer Hiiraan. Marka waxaa la ogaanayaa hadda kadibna iska ilaali siyaasadda. Markaad tahay fanaan, siyaasadda waa la iska dhaafaa. Dadka ugu badan ee habeenkii showgii aan soo galnay sanadadii hore waxaa u badna reer Koonfur. Reer Waqooyi way buuxeen, qof walba waa joogay. Ma ahan in adigu qof walba oo reer Koonfurta inuu necab yahay reer Somaliland, maahan. Cid necab ma jirto haba yaraatee. Ra'yi ahaan waa lagu kala duwan yahay, different opinion dadku way haystaan. Wax waa laisu sheegi karaa, waa la dhaliili karaa. Sida adiga xaq aad ugu leedahay inaad tirahda ictiraaf baan doonayaa, aniga waxaan u leeyahay, aniga waxaan doonayaa Soomaali weyn inay jirtaan leeyahay. Micnaheeda maaha inaan ku necbahay, ma ahan. Micnaheeda markaad ictiraaf raadaysid ma ahan inaan adiga ay necab tahay, ma ahan. Laakiin ra'yi waa lagu kala duwan yahay. Laakiin fanaan baa tahay, nin la aqoonsan yahay baa tahay, waxaa tahay siyaasiyiintaad ka weyn tahay, waxaa tahay nin, ma aragtay, qof walba uu dhegaysto, qof walba heesiisa ku raaxaysto. Heer waxaan gaaray xitaa iyadoon xilligan aan la soo gaarin arrintan aanu dhicin, waxaan gaaray gaariga markuu ka shidan yahay heesihiisa dadka qaarkood aan asxaabtanahay markay maqlaan, "War maxaad u dhegaysanaysaa? None of your business," baan idhahdaa, waayo anaa jecel oo aan taageero dhegaysta. Laakiin u malayn maayo show dambe oo Maxamed Saciid BK uu leeyahay iyo Cajar inaan dhegaysto, sababtoo ah maanta waxaa ku jiri karay dadka ku jira waxba ima dhaamaan kuwa ila dhashay iyo kuwa ila dhalay, waxba ma dhaamaan, qof walbaa ku jiri karay. Marka qof maaragtay aniga aan taageerayo, Soomaali badan ay taageerayso, isagana doonayo dhiigga Soomaalida inuu ku jeesjeeso, u yidhaahdo qaraxa waa idinka istaagayaa, taas waxay noqonaysaa dhibaato aad weyn ayay ku noqonaysaa waddankan UK. Somali Week ayaa ku keentay, kusoo dhaweysay. Somali Week ahaan umbrella ayaa lagugu keenay, inkastoo ay jiraan eedeymo iska fara badan. Hadda geli maayo arrintaas oo dadku ay waxyaabo badan ay sheeganayaan, waxyaabo badan ay ka hadlayaan, laakiin waa mas'alo kale. Ma doonayo Somali Week inaan siyaasadeeyo, laakiin waxaan ka hadlayo qof walba aqli wuu fahmayaa. De Somali Weeka meeshaan ku keentay, caasimadda Soomaaliyana waa magaalada Muqdisho. Annagu ma necbin reer Somaliland, asxaab badan baan ku leenahay, dad badan baan ku leenahay, qaraabaanu nahay. Laakiin hadalkan adig kaa soo yaray aduu gooni ku yahay. Intuu waqti waqti yahay waxaa lagaaga baahan yahay xoogaa charity u dir, xataa $1000 u dir Muqdisho u dira. Waxaad tidhahdaa dhiigka loogu iibiyo dhe. Dadku markaa waxay ogaanayaan daacada tahay. Mar dambana dheeqaha gelina iska ilaali. Adiga kelimaan, fanaaniinta kale dheeqiyaysan gelin. Waxaana mar walba ku habboon social mediaha iyo markaad meel public aa joogtid, kaamerooyinka ay shidan yihiin, hadalladaada waa la iska ilaaliyaa. Nin caaqila waa wuxuu igu yidhi: "Qol markaan soo galo 10 qofood ay ku jirto, waxaan iska ilaaliyaa qabiilka qofkaas ayaan eegaa, dadka la yaso hadduu yahay oo sida beenta lagu yeso, qof buuran hadduu ku jiro, qof caata ah, hadalka waan iska ilaaliyaa." Marka meesha jirtid waa public, dad badan oo meesha ku jiro waxa laga yaaba cadow ku ah oo kaa duubay oo soo gudbiyey. Ileen dadka meesha soo gala qaar baa kaa soo duubay oo soo gudbiyey. Marka hadda aniga aqliyan waxay la tahay, fikir ahaan waxay la tahay, anigu kolley markii saaka aan maqlay markaasay igu dambeysay maaragtay inaan taageero u noqdo. Marka taageero keligay lumiyey ma taageero adduunka luminaya? Ma lumin maayo, taageero badan wuu yeelanaya say ku taageeraanba. Laakiin damageka iyo dhibaatada kasoo gaartay Maxamed BK u malayn maayo inuu kasoo kabsanayo. Erayadanna aan kusoo xirayaa. Maxamed BK Sabti 28 hadda show kale ayuu dhigayaa. Ani kolley uma socdo show uu Maxamed BK gelaya, ma dhegaysanayo, heesiisana dhegaysan maayo as a matter of principle, sababtoo ah waan taageeri jiray. Laakiin waxaan ka raaligelinayaa wixii hore waan ku taageeri jiray, waxba dhibaata male. I don't see sawir aan la galay inuu dhibaato igu keenayo, sababtoo ah waan taageerayay. Laakiin hadda wixii ka bilowda u malayn maayo. Hadalkiisa Maxamed muxuu ahaa markaa? Waxaan ka codsan lahaa in Somaliland ay sii daayaan. Wuxuu ka hadlaya reer Xamar, reer Muqdisho, iyagoo nabad bay helayaan. Marka haddii la sii daayo, marka isagu aqliyan wuxuu isku lingareeyey sii daynta Somaliland iyo nabadda ay helayaan. Halkaas weli ma xuma hadalkaas. Hadalkaas waa weli hadal fiican, wax walbaa loo tarjuman karaa. Laakiin waxaa isku soo aaday dhibaatada ay ka timid waxay tahay maydkii oo yaalla. Waxa ka soo wareegtay, by the way, haddaan idiin sheego, less than 10 hours baa kasoo wareegtay, 10 11 hours baa kasoo wareegtay, 11 saacadood, xilliga dadka la qarxiyey iyo xilliga hadalkan uu yiri. Hadalka weli wuu fiican yahay, waayo kan ayaa ugu daran. Haddii ay u ogolaadaan ictiraafka, qarax iyo dhibaatada way ka baxayaan. Marka shaksiyan isagaan ka hadlaya, reer Somaliland ka hadli maayo. Maxaa isku xiray Qaraxyo Muqdisho ka dhaca ama Gaalkacyo kuwii ka dhacay oo kale iyo meelaha kale ee Soomaaliya, Kismaayo ka dhacay, iyo ictiraafka Somaliland maxaa isu keenay? Isagaan la hadlay, ani la hadli maayo reer Somaliland ama madaxdooda la hadli maayo, waayo shaqo ay ku leeyihiin male, waxaan shaqo ay ku leeyihiin male. Marka Muqdisho haddii laga maqlayo yiri weli wuu u yeeray reer Muqdisho u yeeray, waxaan odhan lahaa Somaliland sii daaya, iska sii daaya. Haddaan la isxaqirayna waa dad jira. Taas run buu ku sheegay. Somaliland dad jira inay yihiin shaki kuma jiro. Madaxweynaha Somalia waa factual, taas way jirtaa. Laakiin tan ugu dambeysa wuxuu laysma qariyo, aniguna cidna kama heebaysto. Maxamed hadalkiis wuu cad yahay. Hadduusan ka soo hadlin oo raaligelin uusan ka bixinin, waxay noqonaysaa cid uu ka heebaysto haba yaraatee ma jirto. Kan ugu dambeeya ee hadalkiisana waa sax, uu yidhi Somaliland ha noolaato. Anaga able Somaliland iyo dadka ku nool ha noolaadaan, Ilaahayna maaragtay ha usii kordhiyo farxadda iyo wanaagga iyo nolosha iyo nabadda ay haysa, Ilahay usii kordhiyo. Marnaba cid ka soo jeeda koonfur ama gobollada kale ee Soomaaliya oo duraysa reer Somaliland in lagu taageero ma ahan, hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay madaxweyne iyo hadduu yahay kan ugu daranoo Maxamed BK. Okay, Maxamed BK qalad aad u weyn uu ka galay reer Muqdisho gaar ahaan, uu marar badan uu duray. Marka waxaan dhihi lahaa intuu waqti waqti yahay, ninka ragga ah waa ninka meel soo fadhiisto raaligelin ka bixiya haddii qalad lagu qabto uu jiro. Haddii laakiin aad aaminsan tahay, Maxamedow, inaan qalad jirin aad aaminsan tahay, anigu waxaan ku xaqiijinayaa oo qof kastoo Soomaaliya i daawanaya oo i daawan doona YouTube-ka u sheegaya, Somaliland adigu mas-uul kama tihid, laguma aqoonsana inaad safiiraad u tahay, shaqo uma haysid, wasiir uma tihid, xildhibaan uma tihid. This is your opinion. Kan waa ra'yigaaga adiga kaa soo baxay iyo nacaybkaaga kaa soo baxay reer Muqdisho aad usoo gudbisay. Marka nin kale, xataa dadkii kula joogay ee kuu sacbiyey ee qaladka u sacbiyey, fanaanku markuu hadlo iyadoo xataa la maqlay baa la iska sacbiyaa. Dadka qaarkood waxay u sacbiyeen Somaliland ha noolaato, anigu waa u sacbin lahaa, I don't have no problem inaan u sacbiyo, laakiin qof kugu sacbiya ma jirto. Qaraxa waa idinka istaagi lahaa iyadoo maydkii weli aan la aasino meesha yaalla. Wixii dhaliil ah solaportal@gmail.com, wixii ra'yi ah solaportal@gmail.com. Waxaan leeyahay nolol iyo waxaan u rajaynayaa guul ayaan u rajaynayaa Maxamed Saciid BK. Cadow kuma nihin, dad walaalka ayaan nahay, waan kuwaaninay. Qalad waa dhaca, qaladaad ka badan baa dhaca, qof ma aadan dilin, laakiin tan waad dhiiqaad ku gashay, sidaad uga bixi lahaad adiga ragnimadaada ayay kugu jirta. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.